Social mediahu uu ku hayo bulshadayna qayb ka mida oo maxay noqonaysaa mowduuca sheekhu sheegaya oo ah waxaad maqli jirtay xasana, laakiin cid dambo adiga gadaashaa ka saarta la waayey. Dad fara badan maanta arrintaa kuma baraarugsan. Waxaa la mida waxyaabaha hadda dhallinyartu maalmahan ku waxaysan yihiin, wax la yidhaha waxaa la keenay social media challenge yaa la samaynaya. Whatever wuxuu rabo ha noqdo, xumaan ha noqdo, wanaag ha noqdo, just challenge. Yaa ku daysanaya? Kii America joogay iyo kii Australia joogay iyo kii Soomaaliya joogay, kulli challenge-ga waa la wada gelaya. Dumarkii hal gabar baa u bilowday qaawni, challenge-yay noqotay, waa la wada galay. Qofku maanta wuxuu ka fekeraa uu keliya hal shay: kayfa takuunu mashhuura, sideed caan ku noqotaa. Waxaa loo galay dunuub ilaa yowmi alqiyaama aan kaa haraynin. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi: innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Bal u fiirsa qur-aanka: innaa naxnu nuxyi almawta, annagu waa noolaynaynaa kuwii dhintay buur Allah tabaaraka wa tacaala. Wanaktubu maa qadamuu, waxay hormarsadeen intay adduunyada joogeen oo ayagu ay shaqaysteenna waan u qoraynaa. Maxaa kaloo la qorayaa intaa keliya may? Wa aathaarahum. Kelmadda ay ku saabsan tahay muxaadaradu waa wa aathaarahum, raadkii ay ka tageen, wixii ay reebeen iyana waan u qoraynaa buur Allah tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirsa hadda: wanaktubu maa qadamuu. Maa qadamuu adaaba sameeyey, waad og tahay, waad u bareertay, waa waxaad ku talagal u samaysay. Wanaktubu maa qadamuu, maxaa daba yaalla? Wa aathaarahum. Oday baad ahayd, mal qolo aysan qoorta u gelin ma jirto aayaddaas. Oday baad ahayd, faamiligii baad oday iyo ugaas u ahayd, gar eexeed baad oga tagtay, gartii eexeed baa lagu dhaqmaa ilaa yowmina haada. Dembigeeda, xumaanteeda, aafadeedu aday aabba ku leedahay. Ma u fiirsaad? Wadaad baa tahay, mas'ale khaldan baad faafiday, fikir khaldan baad faafiday, ilaa yowmi alqiyaama wixii ka dhasha adigay aabba ku leedahay, ilaa yowmi alqiyaama iyo ciddii ku dhaqantaba. Caan baad ahayd, 100 follow baad haysatay, 200,000 boo follow baad haysatay, challenge baad keentay xumaana. Challenge-gaa cid alla ciddii samaysa ee kugu raacda aday aabba ku leedahay ilaa yowmi alqiyaama. Dadku waa labo: qof markuu dhinto waxba kama haraan, qofna waxbaa ka hara. Kaan waxba ka harin iga dhaaf, kii wax ka hareen waa un saddex mid. Qof waxaa ka haray xumaan iyo wanaag wada socda. Kaa maxaa la samayn doonaa? Waa loo kaadinayaa ilaa la ogaado xumaantiisa iyo wanaaggiisa tee badan, labada kafadood tee raajax naqata. Qofna waa tegey, laakiin wuxuu ka tegey waa wanaag. Ummaduu islaaxiyey, ceelalow qoday, dadow wanaajiyey, ummadow mideeyey, dhallinyaro ou intuu guruub ka dhigay hoggaamiyey, masaajidka ku xidhay, diinow faafiyey, wanaag bow xumaan bow reebay, ayankaan sadaqow la baxay, cilmi bow faafiye, owlaad bow ka taga u soo ducayda. Qofkaa muxuu haystaa? Xasanaad jaariya. Mushkila kullu lmushkila waalkhatar kullu lkhatar man yamuutu wa tabqa sayi'aatuh. Abu Xaamid Alghazaali saaxibu Ixyaa'i Culuum iddiin wuxuu yidhi: duubaa liman idaa maata maatat macahu sayi'aatuh. Wallaahi waxaa nasiib leh ruuxii marku dhinto xumaantiisuna ay dhimato. Fannaan baad tahay, fan baad kirisay, maxaa kaa haray? Fankii baa yaalla. Gabyaay baa tahay, gabayaad qabiil ku taageerta baad reebtay, Waad dhimatay, gabaygi weli waa duuban yahay. Waagii hore rajayba laheedoo 100 sano, 200 oo sano unbay wuxuu socosoco jireen, kadibna waa la wey jiray. Maanta ka warrama, page-kaada waxaad ku qorta meeqa boqoloo sano waa? Soo fadhiiso had 100,000 oo follow, reer hebel balaayo bababa a waad caytamaysaa. Maanta maxaad aragteen? Social media dhallinyarta aad ku isticmaasha. Dad markay dhintaan nin baa calaacalay: "Walaalayaalow, ciwaankiisa hala report gareeyo, walaalayaalow, ciwaanka report gareeyo, bal in la xirayo in kale." Bal ka war adiga, yaa ka shaqeeyey? Bimacnaa ogow ma aha war ciwaankii ruuxan waa dhinta wanaagu ku faafi jire taageera ma aha. Hada huwa min almushkila. Dhibaatada kaleoo maanta taagan, waagii hore saaxiib maxaa u naqiin? Saaxiib ruuxa kula socda, ruuxa aad la degan tahay, ruuxaad shirkada tahaan aad tihiin, ruuxa aad wada socotiin. Maanta saaxiibkaa waa cidda aad follow garayday. Ogow, yaad follow garaydaa. Haddaad video qaldan liajli qabyaalad one like u saarto, ama hal mar aad share garayso, ama aad comment khaldan ka bixido, aafadaasi way kuu haraysaa ilaa yowmi alqiyaama. Allah tabaaraka wa tacaala aynu ka baqno, walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi: liyaxmiluu awsaarahum wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa sa'a maa yaziruun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel, kuwa raba, kuwa ka shaqeeya, kuwa followgooda iyo dadka badanoo mutaabiciinta ay haystaan u adeegsada inay xumaanta ku faafiyaan dadka mu'miniinta ah. War dadkan masaakiinta ah ee guryahoodii jooga, hooyo waayeeloo raab qaadaysa, idinku ka warrama, aynu hoos isula hadalna dhallinyaro, 70 jir raab qaadaysaa lahaya, yay aabba leedahay? Kii raabka tiri aafa ha aragtay hadduusan ka toobadkeeni. U fiirso adiga maantay, u fiirso, hadday nin post uu soo post gareeyo video ou reer hebel ku ammaanayo, meeqa saaca la daawanaya? Meeqa saaca daqiiqada lagu daawanaya? Meeqaa share garaynaysa? Meeqa like ou heystaa? Gabadha qaawan iyo gabadhaan qaawnayn intee low follow badan? Bal u fiirso. Dadka jecel inay xumaanta ku faafiyaan dadka mu'miniinta ah ha ogaadaan lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira. Adduunya aakhiraba Ilahay wuxuu yidhi cadaab xanuun badan bay leeyihin. Wallaahu yaclam, wallaahu yaclam, Ilaahay waa og yahay, wa antum laa taclamuun, kadinku ma ogidin. Fattaquu llaha cibaad Allah, fattaquu llaha cibaad Allah. Sawir qaawan baad faafisay, qabyaalad baad taageertood follow garaysa ahood like saartaa, gabay khaldan baad faafisay, bidca aan diinta ku jirin baad faafiday, wadaad nin sheekha mas'ale khaldan baad fadwootay, mas'aladii dhibaataa ka dhalatay ilaa yowmi alqiyaama haddaadan ka bixin oodan ka toobadkeenin oo aadan caddaynin, masalada aday aabba ku leedahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man dacaa, xadiidka saxiixu Muslim, ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithm mithlu aathaami man tabicah. Bal u fiirso, ruuxii dadka ugu yeera baadi aan hanuun ma jiro. Waxaa ka horrayda jumlo fiican oo man dacaa ilaa hudan. Haddaad dadka hanuun ugu yeerto, hanuunkaa wanaaggii ka dhashay iyo dadkii kugu raacayaad leedahay. Laakiin man dacaa ilaa dalaala, dadka ninkii ugu yeera baadi, kaana calayhi min alithmi, wuxuu qaadanayaa xagga dembiga, mithlu aathaami man tabica, dadkii ku raacay dembigoodoo kale oo dhan buu leeyahay. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a, dembigoodiine waxba oga yaraan maayaan. Bal ka warramo, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu sadaqa ka yabo ahay, nin baa bilaabay. Nabigu muxuu yidhi? Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, xadiidkii aad garanayseen. Aakhirkii meesha aan u socdo waa maxay? Waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha Wa wisru man camila biha min bacdi. Ruuxii laakiin dadkan xumaan u jideeya, ummad midaysan baad kala geysay, qabyaalad baad abuurtay, wax khaldan baad soo dhigtay, adigaa qoray oo boostigareeyey, buug xumaan oga hadlaya oo diinta Islaamka ka soo horjeedaad faafisay. Maanta maxaan haynaa? Odayaal Soomaaliyeedoo xayaa xishoodkii uu ka tegey, bugaag baa la qorayaa, waxaa lagu qorayana laga xisaabtami maayo. Bal ka warrama waxaa culimmadu ka hadlayeen aad arkayseen. Cid alla ciddii ka hadashana waxaa la leeyahay wuu dambeeyaaba, wuxuu soo marayaa 19-kii buu soo marayaa. Kan warkiisa naga dhaaf, 1990 miya waa dambeeyaa. Marka maxaa la rabaa? Hadafka ugu weynee maanta maxay naqatay? Xumaan sidee u faafinaa, xumaan sidee isugu taageernaa. Rag baaba ka beriiseeya beenta, soo ma soo malaa rag Facebookyale iyo YouTubere ah oo maanta lacag fara badan ku hela inay been faafiyaan, inay qabyaaladda ka shaqeeyaan, inay dadka caayaan, inay shirkadaha baadaan. Isbaaraad arki jirteen laamiga la dhigto, soo maa? Isbaaro social media taallaa timi, shirkad dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala wax siiyo iska ganacsanaysaa isbaaro loo dhigan, waa la caynayaa ilaahee ay lacag ka dhiibto. Tuugo weeye, qaa'iniina xaaraana. Fattaquu llaha cibaad Allah. Ayu diinin haada? Dhallinyarooy, naftaydii tiina waxaan rabaa inaan ku waaniyo, war maantay maalmihii hore way ka duwan tahay. Zamanka hadda aan joogna zamankii hore wuu ka duwan yahay. Haddaad maanta xumaan yar samaydo, weligeed xumaantaasi way duubantaa, way aalaysaa, soo saa maa? Warkii hore geedkaa lagu kala qaadan jiray, garta geedkaa lagu geli jiray, gabayga geedkaa lagu tiri jiray, dhowr boqoloo sanaa la wadwadi jiray meelaha. Maanta laakiin maxaa dhegaysanaa? Sheekh Cumar Faaruuq maxaa ka haray, raximahullah? Sheekh Maxamed Macalin maxaa ka haray? Shariif Cabdinuur maxaa ka haray? Wanaagooda waxaan ahayn miyaad maqasheen? Wax dhibay geysteen miyaad maqasheen? Hebel iyo hebel iyo heblaayana maxaa ka haray? Waa taqaanaa magacyadoodii. Maxaa ka haray? Heesaa diyaara, fanka, soo maa? Fanaan maalmahan waaba laisku ammaanaaba, hebel waa fanaan. Aba laga yaaba in ciddu tirahdaba annaga waxaan qabnaa mid maskiin oo qaari qur'aana iyo laba fanaana haysanaa, soo ma? Nin dhan baa igu faanaba aniga faamilkayga bur sheekh, hal wadaadoo maskiin oo qaari qur'aanana waa noo joogaa, laakiin laba fanaanaan leenaha buur, hebeloo youtuberna waa noo joogaa. Balka warrama. Marka haddii reerka la taabto, hebeloo youtuber ha u jooga, isagaa hawshaas ku aadan. Marka aakhiro ka warrama xaalka. War dembigii kii adigu aad gashay oo lafahaada aad u samaysatay baaba lagaala xisaabtamayaa oo lagu weydiinayaa oo aad leedahay rabbi rabbi rabbi, xaggeen ku badbaadaa? Ee Ilaah baan kugu dhaariyey, nin u bareeraya inuu ummad dembi gaarsiiye ka warrama. Walaalayaal, sheergareeya. Ma maqasho adigu? Caawa waxaan saaranahay qoladaane halay sheergareeya ku dhihi oo qolada maxaa kugu diray? Maxay ka hadlayan qoladu? Caawa xog baan xogta u haya mataqa waa kadaa'ib beenaale bis in loo halay kala kiciyane dhoocil shaydaan oo qaawanoo ku tiri maarad halay kala kacsho ee la yidhi maya waa reerka waaye ha loo kala kacsho, balaaya idin kala kicis, yaa naarta lagu kala kicin, kala kicisku iyousan naarta nala gelin. Soo luqadii lagu hadlaya maaha kala kicis iyo wixii noocaas ahay. Maanta aynu ka fiirsanno cidda aad follow garaynayso. Fiidiyowga ogaada inaad ogtihiin baan u malaynaya, qolyaha yaqaanana way yaqaanaan. Fiidiyowga wuxuu ku baaqi noqdaa hadba inta like-ga saarta. Fiidiyowgan haddii like-giisu uu badan yahay, wuxuu gaarayaa intaasoo ummado iyo intaasoo malaayiin uu gaaraya, soo maa? Marka hebel saaxiibbaan ahayn, aakhira ma kaa saaree? Fiidiyow ou qabyaalad ku faafinayo iyo gabayow dad ku dulminayo iyo bidco iyo aflagaado iyo waxaan loo joogin iyo gar eexeed buu faafinaya, adna like baad u saartay, soo maa? Bal ka warrama. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Aynu dhallinyaro Ilaahay ka baqno. Gacantaada, afkaada, Iyo wax aad maanta adigu awooddo inaad dhaafto yaysan bacda mowtika kugu soconin oo xumaana. Hada wabillahi towfiiq, jazakum Allahu khayr, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaankiisa Allah ugu daro.